Waa mahadsan tahay, Haarunow. Xudur waxaan u joognaa shaqo ka tirsan shaqo dhinaca wasaaradda ah. Gaar ahaan waxaan u joognaa garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo sida aad la socotid in muddo aanan helin wax dayactira ama xayndaab ama siligkii oo looga ilaalin lahaa xoolaha. Arrimaha noocaas ayaan u joognaa, insha Allahu tacaala.
Goormaa loo baahday siliga? Sababtoo ah garoonka Xudur in muddo ayuu jiray, sida garoomo badan oo ku yaala wadanka waxa uu ahaa garoon iska furan oo cara ah. Marka goor maxaa loogu baahday siliga xilligan?
Waa mahadsan tahay, Haarunow. Waa sidaa aad sheegtay, in muddo ayuu shaqaynayay garoonka, mana lahayn wax xayndaaba. Maadaama muddo badan uu shaqaynayay uusan lahayn wax xayndaaba, meesha garoonka uu ku yaalana ay tahay meel aada ugu dhow magaalada iyo ceelal biyoodyo badan oo usoo dhaantago dad fara badan iyo xoolo intaba. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama dhibaatooyinka xagga diyaaradahana ay soo bateen, isbuucii lasoo dhaafay oo horena ay isku sigteen shil diyaaradeed ka dhici rabay. Arrimahaas ayaa keenay in lasoo aado Xudur, loo kuurgalo arrintiis si wax looga qabto.
Marka waxaad ka cabsanaysaan, haddii aan fahmay, garoonka inay soo galaan xoolo ama xayawaano keeni kara dhibaatooyin, maaragtay, shilal diyaaradeed keeni kara.
Waa mahadsan tahay, sax waaye, Haaruun, oo cabsi keliya ma ahan, waa ayba dhacday in xoolaha ay soo galaan garoonka oo ay ku sigato diyaarad ka degi lahayd garoonkaas. Arrimahaas waa ayba dhaceen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa si mar labaad aysan usoo noqon, oo markii hore oo ay dhaceenna Ilaahay uu ka badbaadsiyo oo aan dhib dhicin. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in wax laga qabto, insha Allah.
Waa gartay. Marka bal waxaad ii faahfaahisaa sida aad wax uga qabanaysaan iyo shaqada aad haysaan iyo haddii cid ay idinka gargaarayso.
Waa mahadsan tahay. Shaqada aan u socno taan aan kaaga warramo waaye oo ku saabsan arrinta garoonka. Arrinta garoonka waxaan rabnaa inaan iska kaashano dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Muhiimadda garoonkaas hadda aan u joogno waa in xaaladiisa iyo wixii laga qaban karo ayadoo la iska kaashanayo dhammaan. Ma jirto ilaa iyo hadda hay'ad ama shaksi ama cid gaara oo keligeed howshaas inay qabato ku tala gashay, laakiin insha Allahu tacaala wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka oo iskaashanayo iyo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantood, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si isxiqaana lagu dhiso. Ilaahay idinkii waana rajaynaynaa insha Allah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo u waramaya Haaruun Macruuf ayuu kaasi ahaa.